Abaabul xooggan oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Abaabulkan ayaana ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ay wehelinayaan taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Xasan Baydhabo iyo gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tagay xerada ciidamada guutada 9aad qeybta 60aad ay ku leeyihiin duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona kulan la qaatay saraakiisha xeradaasi ku sugan, waxayna kala hadleen dagaalka ka socda guud ahaan dalka iyo weliba sidii iyaguna qeybtooda ay kaga qaadan lahaayeen howlgallada iyo abaabulka xoogan ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab looga saarayo dalka ay goordhow bilaaban doonto, sidoo kalena ciidamada looga baahan yahay inay qeyb weyn ka qaataan, sidoo kalena ay isu diyaariyaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo guud ahaanba looga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed.
Waxay dhagaagway laaroon ingadaal lanfiirin ida loo jara langar aagateedin isku diyaarsataano bahali bacda biyo ka qaadadaasan isku hirhiritaan reerka la dardaarantaan lama leeyo ama hadhimadaasan ama dalka difaacaasana shabaaba dalkan ku xoreeyasan lamadaas leeyo walkala dhataka jara hataa male kii dhimada ahlu junuu Ilaahay diintisninka sheegi lan ada ku difacaasu reerkika idiita xoolagayka in noolalata ada ku difacaasa oo hakii weerari hoob ada dil ahlu juni'at isku dhaafalan diinta been ku sheegay hada khawaarij ee isku dhaaf markoona walila siinku faday deegaankii deegaan haan difaacdaan markoona dadnimadiinba difaacdaan isku duubnadiinna muhiimu.
Degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan ah kuwa go'doon ku jira, iyadoona Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaanadaas iyo degmooyinkaasi muddo ka badan 10 sano, xilli dalka uu ka socdo dagaal iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka.